Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha khayrka jecel ee sharafta badan ee ku xiran janaalkeena. Haddaba maanta waxaynu idiin wadnaa qiso ku saabsan saxaabi jaliil ah, saxaabigaasoo ah saxaabigii la kaftami jiray nabigeena suuban sala Allahu calayhi wasalam. Saxaabigan la dhaho Nucaymaan ibnu Camru ibnu Rufaaca wuxuu ka mid ahaa saxaabadii ka qayb gashay dagaalkii Badar iyo saxaabadii goor hore soo islaamtay. Balse saxaabigan wuxuu caan ku ahaa nin aad u kaftan badan inuu ahaa, Ilaahay ha ka raali noqdee. Nin reer baadiye ahaa ayaa yimid masaajidka Rasuulka, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, wuxuuna ratigiisa fadhiisiyey agtiisa. Kadibna koox ka mid ahaa saxaabadii nebiga ayaa waxay ku dhaheen Nucaymaan, bal ka waran haddaad inoo gowracdo oo aynu cunno, waxaynu u darsannay hilibkii geele. Nucaymaan mabuu la suginba, isla markii wuu gowracay awrkii uu lahaa ninkii reer baadiyaha ahaa. Dabadeedna ninkii reer baadiyaha ahaa ayaa soo baxay, wuxuuna arkay awrkiisii oo la googooyey. Markaasuu qayliyey, aadna u qayliyey isagoo argagaxsan, oo wuxuu yidhi, Rasuulkii Ilaahayow. Nebiguna salaallahu calayhi wasalam masaajidkii ayuu ka soo baxay, wuxuuna yidhi, yaa gowracay awrkiisa? Waxay dhaheen, Nucaymaan. Kadibna nebiga salaallahu calayhi wasalam waa baxay isagoo raadinaya, wuxuuna Nucaymaan tegay guriga Dibaaca bintu Subayr ibnu Cabdilmudalib, wuxuuna ku dhex dhuuntay god, wuxuuna dusha iska saaray jiridda timirta iyo wixii la mid ah. Waxaana nebiga salaallahu calayhi wasalam ugu tilmaamay fartiisa meesha uu ku jira ninkan, isagoo leh nin ayaa u tilmaamay, isagoo leh maan arkin rasuulkii Ilaahayow. Markaasuu nebiga nabadgelye naxariis korkiisa ha ahaatee ka soo saaray meeshii uu ku jiray, wuxuuna ku yidhi, yaa ku faray waxaad samaysay? Wuxuu yidhi Nucaymaan, kuwa i kaa soo tusay ayaa i faray in aan gowraco awrkii. Nebiguna salaallahu calayhi wasalam waa qoslay, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha yeelee, wuxuuna bixiyey kharashkii. Waxaa kaloo lasoo wariyaa in Nucaymaan uu cabay khamriga, kadibna loo keenay nebiga oo la jeedalay muddaba 4 jeer. Kadibna mid ka mid ah saxaabadii nebiga ayaa yidhi, lacnad kugu dhacday. Dabadeedna nebiga salaallahu calayhi wasalam ayaa ku yidhi, ha habaarin, maxaa yeelay wuxuu jecel yahay Ilaahay iyo rasuulkiisa. Waxaa kale oo la yidhi, Nucaymaan wuxuu ahaa nin aad u wanaagsan, ninka khamriga cabayna wuxuu ahaa wiil uu dhalay, balse Allah subxaanahu watacaala ayaa og oo wallaahu aclam. Nucaymaan waxaynu sheegnay in uu ahaa nin aad u kaftan badan, laakiin wuxuu aad u jeclaa rasuulka Ilaahay, nabadgelye naxariis korkiisa ha ahaatee. Wuxuuna Nucaymaan ahaa dan yar oo xoolo badan muu lahayn. Wuxuu jeclaa in uu nebiga hadiyad u keeno, kadibna intuu suuq qabto ayuu alaabo soo deensan jiray, wuxuuna u keeni jiray nebiga, nabadgelye iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Wuxuuna ku dhihi jiray, rasuulkii Ilaahayow, waa tan hadiyadaadii. Kolkuu yimaado ciddii wax ka soo amaahday ama ciddii uu wax ka soo deyntay, wuxuu u keeni jiray nebiga isagoo leh, rasuulkii Ilaahayow, ninkan lacagtiisa soo sii. Nebiga wuxuu dhahayay, oo miyaanay hadiyad ahayn? Saxaabigan wuxuu odhan jiray, maan haynin lacagteeda, waxaana jeclaaday inaan nebigii Ilaahayow aad cunto cuntadan. Nebiga intuu qoslo ayuu bixin jiray lacagtii. Saxaabigan wuxuu ahaa saxaabi aada u kaftan badan, aadna ula kaftamo nebiga salaallahu calayhi wasalam, aadna u jeclahay rasuulkii Ilaahay. Saxaabada nabigeena salaallahu calayhi wasalam waxay ahaayeen dad aada u karaamo badan, Kuma sii jiraan saxaabadii ka qayb qaadatay dagaalkii Badar oo aad u fadli badnaa. Saxaabigan wuxuu ka mid ahaa saxaabadii fadliga gaarka lahaa ee ka qayb qaadatay dagaalkii Badar. Wuxuu kaloo ahaa saxaabi aada u kaftan badan, aadna ula kaftama suubanaheena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuuna ahaa saxaabi aada u jecel. Waan filayaa qisadan in aad ka faa-iidi doontaan saxaabiga jaliilka ah. Waad mahadsantihiin walaalaha sharafta badan sida quruxda badan ay idin dhegaysataan. Videoga inoo share garee, like-ta inoo saara. Wasalaamu calaykum.